Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo ahaa shaqo gudasho la-aan ay ku eedeeyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray waryahayaga Axmed Jaamacaan Cadeeye.
Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa mooshin xilka qaadis ah waxa ay ka keeneen duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey, iyagoona ku eedeeyey shaqa gudasho la'aan iyo inuu ku takrifalay dhammaan awoodihii golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Xildhibaan Maxamed Cabdi Barre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, kana mid ah xildhibaanada mooshinka ka keenay duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey, ayaa warbaahinta u akhriyey eedeymaha ay u jeediyeen duqa.
Eedeymuhu waa iska bad, laakiin inta annagu aan soo qornay waa 10 qodob. Qodob qodobna inaan u dul istaagno waa fiicnaan lahayd ama aan uga hadalno, laakiin waqtigunusa inoo saamaxan baad mooddaa. Warqaddan aan soo saarnay oo ah mooshinka xilka looga qaadayo guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, waxa weeyaan waxaan u dirnay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, fariintooda waan gaarsiinay. Guddoomiyaha gobolkana og buu lahaa, waan siinay. Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyaga dhammaantood waa og yihiin. Iskuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha isagana fariintiisa waa uu haystaa, iyo wasiirkaba, wasiir ku-xigeenka laftigiisa waa loo geeyey, taliyaha qaybta gobolka Mudug, intaasba waan gaarsiinay. Waxaana weeyaan xilka waa meerto, qofku hadduu wax qaban waayo mooshinka waa laga keenaya, waana wax sharciya wey. Innagu mooshinkan kuma wax dan oo kaleeta kama lihine, waa Gaalkacyo waxa laga hadlayo. Qofkii raba inuu su-aal ka keenana Gaalkacyuu fiirinaya, Gaalkacyo su-aal jawaab ugu filan. Qodobada 10 qodob, 10 qodobba weeye. 10kaas qodob ee heer Puntland iyo xeer hoosaadka iyagaba tobankuba waa baalmarsan yihiin oo isagaa baalmarsan. 10kan qodob oo uu dumiyey guddoonka iyo ku-xigeenkiisu oo ay ku ciyaareen dantii mujtamac uu lahaa, laguna sameeyey dheeldheel iyo ciyaar arrintii loo dirsaday oo ahayd nadaafadda iyo bilicda iyo dhareyntii magaalada iyo ay ahaydna waa lagu tuntay. Awoodda iyadii inta badna isagaa wata, isagaabaa speaker noo ah, iskuma imaan karno. Xeerarka Puntlandna in dib loo fiiriyo low number 7 ku kow yahay baan baarlamaanka Puntland ka codsanayaa, si golayaasha deegaanka ee Puntland ay awood u yeeshaan. Maalin walbaba dikreeta la soo saaraya, la leeyahay golahaas lagu kala diro. Waxaana weeyaan waa awood la'aantooda. Hadday guddoon gole lahaan lahaayeen, maayarku wuxuu doona ma sameeyeen. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada tani Gaalkacyo ayaa sheegay in xildhibaanadani mooshinka ka keenay ay yihiin dembiilayaal dembi ka galay shacabka, islamarkaasna ay dacwad ka taallo maxkamadda.
Waan maqlayay xubno ka mid oo hadlaya. Nidaamka golaha deegaankuna wuxuu yahay ciddii dood qabta ama su-aal qabta inay golaha dhexdiisa ka jeediso. Waxaan dareemayaa inay yihiin qaarkood dad iyagu dembiilayaal oo maxkamadda ay ka yaallaan dembi ka yaallo oo horay u afduubay una dhacay dad masaakiin oo danyara oo IDP-yada oo aan hayno cadaymihii oo fiidiyow ah, nambaradooda lacagta ku shubeen, kaarar forgery ay u geeyeen oo ay lacag $5 5 kaga qaateen ilaa 1000 qof. Lacagtaa markaan soo aruurinay waxay noqotay $5,000. Maxkamaddu galkaas weli waa ku furan yahay dacwaddaas. Cadaymihii iyo wixii kalena waa loo soo bandhigi doonaa. Dad noocaasa ku jira oo ku gabanaya, dembigoodana lagu qaaday.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.